Toos u xidhay asxaabi nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Laygtna iska saara. Cabdiqaadir, waxaan deganay baadiye, faamilkaygu waxay deganaayeen miyi.
Haye.
Waxaan haysanay xoolo. Hooyaday waxay dhashay hablo keliyaata.
Haye.
Aabahay wuxuu waday baabuurta waaweyn ee taraaga gobolada u kala baxda ayuu dareewalka ahaa.
Haye, ismahaan soo dhow. Haye.
Isagu miyiga uu noogu iman jiray uun, xoogaa buu nala joogi jiray, kadib uu iska bixi jiray.
Haye.
Waxaan raaci jiray adhiga ayaa laigu dari jiray oo anigu waxaan ahaa gabadha adhiga raacda xaafadda.
Haye.
Adhiga waxaan isla raacnaa wiil aanu faamilina nahay, isaguna kurayo, isna xoolaha xaafadooda usoo raacaanu hal meel adhiga ku wada raacna.
Haye.
Inanka waan wada ciyaarnaa oo jagi jagida bahasha la yidhaahda, dhagaxa saa loo tuuro dhulka loo qotaan ku ciyaarnaa, dhulkaan wadooyin ka dhiganaa ku ciyaarnaa. Maalintii oo dhan adhiga intaanu eegeyno intaanu anagu ciyaaraynaa ka badan.
Adkaatay. Haye.
Hooyaday way xanuunsatay oo dhakhtar bay aado, waxaa naloo ka tego guriga iyo xoolaha iyo annaga nala joogta ayeeyday hooyaday dhashay.
Haye.
Maalin baa wiilkiisaan u ciyaarinay gabalkii noo dhacay.
Haye.
Adhigii iyagaa dareeray oo gurigii tegey.
Adkaatay. Haye.
Haddaanu ciyaartii kasoo noqonay, waxaan jiraa 7 sano ayaa jira. Haddaan ciyaartii kasoo jeesanay wiilkii oon adhigii saa u eegnay, adhigii de iyagaa xilligii la hoyan jiray lawa yaqaanaan, waxaan waa wax maalin kasta waddada lasii mariyo lasoo mariyo, waqtigii la hoyanaya way yaqaanaan. Iyagaa hoydo, waxaan halkaa sheeda ka arkay adhigiiyo xaafadda kusii foorara.
Haye.
Waan soo ordayoo gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, ayay halkanay ka qaylinaysaayoo adhigii bay tirisay. Adhigii markay tirisay, ribaa maqan.
Haye.
Xabad baa maqan.
Haye.
Hadda ii raadi bay ku tiri xabadda maqan, haddaad ii keeni weydo caawa iyadaad raacaysaa.
Waana habeenimo markaa mise maalin?
Waa habeenimo, waa ayeydii hooyaday dhashay. Hooyaday dhakhtar bay ku maqan tahay, dhakhtar bay aado, ma joogto.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan soo ordayoo ridii baan doonay. Waa madow dhulku, waa meeshu, waa kaymo kaymo, waa miyi. Waa xilli markaa gabalkii toos hagaag buu u wada dhacayo, waa habeen. Waan ordayo, waxaan doonay ridii baan raadiyey, ridii baan raadiyey, meelahaasaan kolba meel istaagaa, kolba meel istaagaa, kolba meel istaagaa. Waxaan helay ridiyo god inta dambe kula jirto, madaxeedii soo jeedo.
Haye.
Ridii saa usoo qabaan sir, ridii waa meyd oo daca waa cuntay.
Haye.
Ridan waxay ahayd ri xanuunsanayso aan socon karayno, ariga markuu soconayo iyadu ka gaabinayso, ariga aan gaadhayno, iyadu inta jidhka arigii kaga hadhay ee dacwadu jiidatay.
Haye.
Markii lai dirayeyna waa lai sheego, markii saa isha loo mariyey arigii waxaa la waa ridii xanuunsanaysa bugtay, rida maqan hadda kee.
Haye.
Ridiyo god madaxa kula jirta, dabada kula jirta, madaxu soo jiiday, waan soo jiiday, lugtaan qabtay, waan soo jiiday. Ridu way baktiday oo dee dhimatay oo dacwadii baa cuntay, bar ka cuntay. Intii kale aan soo jiiday, gurigii baan keenay. Waxaan ku idhi, ayeeyo, ridii waan wadaa oo waa tan, laakiin ridu way baktiyo, daca waa cuntay.
Haye.
Ayeeyo intay i qabatay oo i googoysay oy geed guriga u jiray ilaa 5 mitir oo weyn igeysay oo geedkii igu xidhxidhay ayay igaga timi.
Ma habeennimadii geedka ku xidha?
Waa ilaa 9kii fiidnimo intaan dacaw intaan doonayay rida aan baadhayay, soo jiidayay, soo celinayay, ilaa 9kii weya, ilaa 9kii 10kii wey ha.
Haye.
Geedkiiba igu xidhxidhay, igu xidhxidhay, igu xidhxidhay ayeeyo. Geedkii markay igu xidhxidhay ayaa waxa dhacday, way iga timi, way soo hooyatay. Wixii caruurtii guriga joogtay wixii bay siisay, waxay siinaysay. Waa la hoyday, albaabkii bay soo xidheen. Geedkan la igu xidhxidhay god doofaar baa u dhow, god doofaarku galaa u dhowo. Godkii doofaarka intay kasoo baxeen ayay agteyda saa u taagtaagan yihiin doofaarka.
Haye, laakiin doofaarku dadka ma cunaan, laakiin malaha. Haye.
Haa, laakiin anigu waan ka baqaya.
Haye.
Waan Doofaarkiiba agtayda saa ugu wareegaya, waan ka baqayaa, waan cabsanayaa, geedkii baan ku xidhanahay, waa madow, dhulku waa wada sanqarhayaa, laamahaa sanqarhaya, meel kasta way sanqarhaysaa. Waan qaylinayaa, ayeeyoy, waan ku baryayaa, kaale iga furmaadaba oo noqon maayo. 5 kilomitir baan gurigiis ku jirnaa. Haddana waxaa is idhaahdaa qayladaada armaa bahal soo maqlaayo ku qaata.
Haye.
Halkiisaan ugu xidhxidhnaa oo aan halkii uga ooyayey 3 saacadood qiyaastii markaan ku xidhxidhnaa oo iska seexdeen de, iska seexdeen.
Karma, soo dhawow, waa soo habsaantay laakiin ganax baa tahay. Ku soco. Wallaahi sheekadani aad bay u macaantay. Guys, waxaa samaysaan hal mar leegta inoo wada saara. Haddaad meel buuqa joogto, bustaha hoosta ka soo gal. Sheekadani inaba caawa caadi maaha. Sheekadan waa sheekooyinkii ugu macaanaa ee naloo soo dhiibay ka mid tahay. Yaa markaa soo dhawaada, laygta hore ka saara, inoo sheegareeya. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markii aan ilaa 3 saacadood meeshii ku xidhanahay ayaa halkaasoo kale waxa ka soo baxay oday abti ii ahaayo magaalada ku maqnaayo soo guureeyey.
Haye.
Odaygii baa abtiyo markaasu maxaa meesha kugu xidhxidhay? Ayay igu xidhxidhay, ridii xanuunsanaysaa, dacawo qaadato, halkan aan ku xidhxidhnaayo, doofaarkiyo sidii agteyda ugu wareegayo. Abti baa meesha iga soo furfurayo, ina keeno. Hooyadiis buu yimi, wuxuu ku yiri gabadha yar ka waran, haddii bahalku qaadan lahaa ka waran, haddii waraabuhu qaadan lahaa ka waran, ma neef yar oo dacawo cuntay oo awalba bugtay oo awalba jiitamaysa baad gabadha dhan nafteeda mahlakada u gelinaysaa? Ayadee waxay leedahay ha cuno bahalku, muxuu bahal ridiiba cunya, muxuu iyada maxay iyadu tahay? Riduna nafay lahayd, iyaduna nafay lahayd, xoolaha yagii hadday bahal siisay iyaduna bahalku ha cuno.
Haye.
Abti halkiibuu maago oo iska casheeyo, gudihiibuu iska galayo. Ayay waxay ugu tiri ardaaga seexo banaanka.
Haye.
Ciqaabtaadu caawa inaad banaanka u hoyato.
Haye.
Ardaagii baa seexday, habeenkii oo dhan cabsi, habeenkii oo dhan baqdin, habeenkii oo dhan saasaan marba marba waxbaa ooda ka sanqarhaya, waxbaa guriga xeradiisa ka sanqarhaya, waxbaa guriga dabadiisa ka sanqarhaya, waxbaad moodaa inuu soo socdo. Habeenkii oo dhan saan u ooyayey oon meeshii u ooyay oon soo jeeday oon isha gubuc uga siinayay baa waagu ku beri.
Haye.
Arigii baa laygu daray subaxii oo muddo kadib hooyaa timi. Hooyo markay timi, islaantii ayeeyo way naga tagtay, oo islaanta ayeeyo iyaba caruur yaryar bay haysatay oo xoolo badan bay haysatay oo ari aada u fara badan oo saddex tiraa bay haysatay oo meel saa aan nooga fogeyno nagana yaro fog ayay deganayd oo islaantii ayeeyo way naga tagtay.
Haye.
Cabdulqaadir oo hooyo waxba umaa sheeginoo dadkii horena waxba may sheegi jirin, waan iska aamusan. Waxaan haddaad ayeeyo u sheegto tiraahdo hooyo ayeeyo saasa ii gashay, waaba lagu sii dilay, wax lagu odhanaya adigu maxaad riyaha u siisay baga.
Haye.
Ayeeyadii sidaa ahayd ayaa maalintii dambe laygu yiri diyaar garow, maryaha yar bac kusoo guro, ayeeyaad u tegaysaayo ayeeyaad u noqonaysaa gacan yare.
Adkaata, waa eeyada qumeedahay.
Haa.
Haye.
Ayeeyo waa tii hooyo dhashay.
Haye.
Ayeeyaad u tegaysaa, ayeeyo macnaha ayeeyo u tegaya. Hooyo ma rabo ayeeyo, ayeeyaad u tegaysaa, ayeeyaad soo caawinaysaa. Uskut, waa lay kaxeeyey.
Haye.
Dhaqaajiyey oo ayeeyaan u tegey, Cabdilqaadirow.
Haye.
Cabdilqaadirow, ayeeyo markaan u tegey waxaan kala kulmay rafaadkii adduunka.
Waa kow.
Saddex tiro oo adhiga haysataa tiro ahaan baa dhashay. Saddexdaa tiro adhigaa markaan soo hooyo baa joog laydhii baa waxa laygu dhahaa xerada galo soo lis. 8 sanaan jiraa markaa.
Haye.
Waxaraha ha u dhigin riyaha, lis marka hore. Ridii lama lisi karayo ilaa waxarteedii ay nuugto, ay ridu godlato. Markaasaa kan ka celi, markaasaan ka celi, markaasaa ridu laadka kugu dhufanaysa, markaasaa joog yara caanihii isagoo haaf marayaan buu dhacaya, daadanaya, markaas haddana waa inaad dib u listo. Maanta oo dhan baan adhi ku maqnaayo. Saaka markay cirku iyo dhulku isku jireen baa lay kiciyo, waa 9kii habeennimo, 10kii habeennimo ku socotaayo. Waxaan seexdaa laba neef dhexdood, waa xerada dhexdeedii ayaan seexdaa.
Haye.
Halkii intaan joogii meel yar u qodo, caanihii haafka ahaa ee ku jiroon geliyo, ayaan labada riyood dhexdooda seexdaa.
Haye.
Markaasaa lagu dhaha naame, marka kume maxay ka qabanaysaa xerada? Markaasaa la dhaha waa tan dee riyihii baa laadi la dhacay, oo caanihii yaraa keena. Waxaa laygu yidhaahdaa riyaha aroorge habeen baa loo dhaxaya ama maalin gelinkeed baa loo sii soconaya meesha riyaha laga soo waraabinayo.
Haye.
Cabdulqaadirow, kab iima iibso ayay, maryo iima iibiso, meedhi iska daa, timahayga injirtu saasay u dareeraysaa, saa dhabankaygan saa uga soo qabanaya. Waxaan u eegtahay doofaarkii doofaarka intuu saa u galay ciidda saa ugu galgasho isagoo boodh way kasoo bixi jiray. Gebigayguba waxaan ahay, waxaad moodaa in xabaalinta saa lai geliya la iga soo saaray. Uskaga iyo boodhka iyo habaaska iyo dayaca iyo injirta iyo gaajada. Waxaan ahay gabadhaa dee xerada seexanaysa, digada iyo adhiga dhex seexanaysa, hadhowna kasoo kacaysa, berina saa ku soconaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imise jir baa tahay markaa weli? Ma 7 jir baa tahay weli?
8 jir, 8 jirkii baan la joogay, 9 jirkii baan la joogay, 10 jirkii, 3 sano oon timahayga biyo saa loo marin oo isku dhegdhegeen, isku dhegdhegeen, isku xabkoobeen, isku xabkoobeen oo injirtu saa u dareerayso.
Sorry walaal macaan. Haye.
Keliya ata waxaa la dhahaa ariga u raac oo dareer, ariga la soo hoyo. Tirada arigii waa 100 neef, 100 neef oo dhalay oo joog inta la dhiiba lagu yiri soolis. Imisaan ka gaadhaya? Xaaladii haddii halkaa ku jirto, nolosha sidii noogu ahayd baa waxaa timi ayeeday aabahay dhashay oo xajka ka timi oo Sacuudiga ka timi baa noo timi oo nasoo booqatayo. Ayeedeydii aabahay dhalay markaan arkay, markaa way iiga naxariis badnayd. Bili-aadam Soomaalidu waxay dhahaan ayeyda aabaha dhashay, ayeyda hooyada dhashay, ayeyda hooyada dhashaa naxariis badan. Laakiin anigu naxariista waxaan ka helayay, mana aha kelimadaas waa khalade, waa tii Ilaahay naxariis kuugu soo dhiibo labada ayeeyo.
Waa run, qof kastoo bini'aadam.
Anigu naxariista waxaan ka heli jiray ayeeday aabahay dhashay ayaa naxariista ka heli jiray.
Haye.
Deetana waxa dhacday ayeeday aabaha dhashay markay ii timi, waxaan ku uri ayeeyo aan ku raaco. Ayeey way dishaa, waxaana nabaraaga jirkayga ku yaala. Cunto ima siiso, cunto layma siiyo. Iyagu cuntay karsadaan, qado iyo quraac iyo cashaba way karsadaan. Aniga jooga marka laga dhiibo ee riyaha lisayo ayaan cabaa, caanaha riyahan ku noola.
Waxa kalaba ma cabtidba?
Cunto ma arko.
Haye.
Waxaarahaasi caanaha ay ku nool yihiin ridaa ka jaqaan baan anag ka jaqaa. Aniga iyo waxaarahaasi isku si baan u noolnahay. Iyagu aroortii way dareeraan, aniguna waan la soo noqdaa, waan la dareeraa aroortii, waan la soo noqdaa, xeradaasaan habeenkii inta badan la jiifaa, caanahaasaan ku noolahay riyaha.
Sorry, samarada ka dhiga guys. Ilaah baa idinku dhaariyay, ka waran gabadha 8 jir ee noloshaasi ugu bilowmatay? Maxaa markaa soo socda? Sheekadani aad bay u adag tahay caawa. Ku soco.
Deetana ayayda waxaan ku uri ayay waxaan doonayaa inaad kaxayso, ayay ha iga tegin, ayay dhib baa i haysato. Dee dhibaataduna korkayga war dhafoor buu ku yaalaa bay Soomaalidu tiraahda, korkaygay ka muuqataa dhibaatada. Ayay waxay ku tiri waayahay oo islaantii ayadii bay u timi kale, waxay ku tiri gabadhan adeerkeed oo halkaa yimi baa rabaa inaan soo baro. Markaasay ku tiri de waayahay kaxeeyo, ciidan kaleba ma hayste ii soo celi, sida ugu dhaqsiyaha badan ii soo celi, ciidan kaleba ma haysto, wax kaloo i caawiyaba ma hayste.
Haye.
Ayayday way kaxaysay, waxay sidiiba injirtii iiga dareereysaa, sidiiba timahayga isugu dhegdhegsay, sidii baan u eekahay. Ayeeday way kaxaysay, hooyaday dhinacii bay iga sii dhaafisay, imay geyn magaaladii ayeeday ku noolayd bay i geysay. Cabdilqaadir oo magaaladii markaan saa u tegay oohin baan qabsaday, sidii in hadda magaalada marka la keenay berrina lay celinayo oo kale. Ayay hay celin, ayay guriga waan ku dhibaatooday, ayay hay celin, ayay ma raba inaan tago. Markaasay ku tiraahdaa aamu ku geyn maayo. Gaas bay soo iibisay, timihii bay gaas igaga shubtay, biifbaaftan cayayaanka madaxa la igaga buufiyey, ilaa sida ciiday madaxayga ugu jirtaa injirtu.
Haye.
Biifaaftii baa laygu buufiyey, gaastii baa laygaga shubay timihii, oomaa laygu meedhay, shaambooyaa laygu meedhay, waa layga shalneeyey, waa layga bankiyey, madaxaygu waa wada nabar. Dhiigaygii injirtaasaa jaqday, cuntona ma helo, nafaqo kalena ma helo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Xoogaa markaan joogay Cabdiqaadir waxaa noqday qof qurux badan oo quruxdeedii soo noqotay oo ayeeday koolkoolisay oo naxariis aan ka helay oo naxariis ayeynimo ka helay oo ayeeyo ii fiican tahay oo ayeeyo ii roon tahay oo waxbarasho igu dartay ayeeyo. Ayeeyo markaa waa suuqley, suuqay fadhiisataa, carwo ku haysataa, subaxii bay baxdaa, duhurkii bay soo noqotaa, qadada, casarkii bay baxdaa, maqribkii bay timaadaa. Guriga waxaa joogta gabadh eedo iigu beeganoo islaantan ayeeday eedo qaraabe ay u tahay. Taasaa waxay ii gashay booskii ayeedeydii qumiyada ahayd ee miyiga joogtay oo kale.
Haye.
Taasaa idhibta, taasaa idisha, taasaa tiraada guriga ka shaqee, qabo, xal, maydh, samee, xaafadaha jaarkay ku taada, xaafadaa usoo shaqeeya, xaafadaa kale usoo shaqeeya, waa lagu celin haddii kale carkee soo qaban waa. Ayeeyo waxba uma sheego, waxaan isleeyahay ayeeyo haddaad wax u sheegto hadhow bay ku dilaysaa ama armaa lagu celiyaa, ilmihiigiyo sidicii lagu celiyaa. Intaasaan guriga rafaad ku qaba, laakiin waxna waan bartaa. Korkayga iyo cuntadayda iyo calooshayda iyo naftayda iyo na ayay aad bay u fiicantaho, ayay in wax laga dira xitaa ma ogolo, ayay saasi madaxa igu salaaxaysaa. Halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe waxaa la yidhi xaafadiinii baa lagu geynayo, reerkiini miyigii way ka hoydeenoo tuulay joogaano aabaha.
Haye.
Tuulay joogaano aabaha ayaa
Haye. Fadamo. Maxaa ku aamusiiyey?
Okay, inantii qoraal iisoo qortaan akrinayay. Dabeedna waxa dhacday.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa la yidhi tuuladii baa lagu geynaya, reerkiini tuulay degay. Waayahay. Waa laysoo kafeeye, tuuladii baa lay keenay. Hooyaday markaa lix hablood bay dhashay. Tuuladii markaan xoogaa joognay ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey aaba wuxuu yidhi waa idinka rarayaa tuulada, caasimadaan idin geenaya. Markaa caasimadda waa dee magaalooyinka gobol kastaaba magaalo caasimada buu leeyahay, caasimadaha wadankii ay Soomaalidu degto caasimad ka mid baa laydin geenayaa, magaaladaas magaalo weyno, magaaladaas magaalo caasimada, taasaan idin dejinayaa. Waayaho, tii baanu tagnay. Tii haddaanu tagnay oo aanu xoogaa joogno, aabba markaa khamiista uunbuu qaylaayo uu shaqeeyo ayaa aabba hooyo lagu dirayo. Dee Soomaalidu diradiraale mooydo, laba qof oo iska dhaqmaya hadday arkaan wuxuunbay qodqodaano, wuxuunbay fadhfadhaano. Maalintii dambe aabba hooyo uu furay.
Haye.
Caruurtana hayso buu ku yidhi haddaad haysanayso, haddii kalena wakaasoo uu iska tegey. Hooyo waxay furtay meherad yar inay furato, dee noloshii aan la daala dhacno, oday yaroo adeerkay ahayna caawiyo oo markaa anigu iskuulkii baan dhiganayo, iskuulkaygii aan dhigto, breega lay siiyo 3000 oo shilin oo breega lay siiya, 3000 baan kun cunaa, 2000na waan dhigtaa.
Haye.
Iskuulkii baan ka baxo, iskuul yaroo jaban baan tego, gabigiisa oo 7000 yahay oo anigaa iska bixiya iskuulka, waayo iskuul daley ma awoodo imika, waa kan reerkii burburay, faamilkii burburay. Iskuulkii haddaan iska dhiganayo halkii aan joogo oo meel kale oo farsamada lagu barto, farsamada gacantana aan galay, halkaana aan barto, iskuulkiina aan dhigto, noloshu ii fiican tahay oo noloshaydu ii fayso, walaashayda weyn wax barato oo ayaa reerkii waxay go-aan ku gaadheen inay magaalada ka tagaan.
Haye.
Intaanay magaalada ka tegin markaa, qisada inta ugu adag halkan ay ka bilaabmaysaa.
Haye.
Ayaa waxa dhacday, waxaan ahaa qofka ugu dhagaha fudud hooyo. Markaas waxay odhan jirtay, od habreer heblaayo soo caawo, dhar bay rabtaan maanta in loo maydho, usoo maydh, heblaayadaa kale usoo caawo. Shantan kale habloode hooyo dhashay waxay ahayn dad dee iska keerleysaho ku af adag, hooyo waxay u darto aan samayn.
Haye.
Goortiida markaa ayaa waxaan u tegi jiray markay hooyo suuqa ku maqan tahay baa waxaan u tegi jiray islaan habaryar ii ah oo xoogaa saa gurigayga uga yara shishaysa baan u tegi jiray oo TV-gaan lasoo daawan jiray. Hooyo markay soo dhowdahayna intaanay iman, haddii kale waana laku qaylanaya maadaamaan hablanahay, ayaan guriga iman jiray.
Haye, maxaa soo socda markaa? Haye.
Waxaa soo socda iyo webiga waxaa soo socdaa wey.
Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday maalin baa markaa habeen baan isku ilaaway xoogaa TV-gii isku ilaaway.
Haye.
TV-gii markaan xoogaa isku ilaaway ayaa waxaan idhi alla xilli dambe markaa igu yara gaadhay, alla gurigii, alla hooya imaagaysa, alla waan is ilaaway, alla waan tegay. Markaase habareer waxay igu tiri wiilashaan kugu darayaayo iska joog. Markaa gurigayaga iyo gurigan habaryaran TV-ga ka daawanayo wadooyinka u dhexeeya waxaa ka mid a wado ay ku taalo meel biyaha dameeradu ka dhaamiyaan, nimanka dameerada watee xaafadaha u dhaamiya, meel ay biyaha ka dhaansadaan oo ceel bam ah ama qasamad ama qofba magac buu yaqaana ayaa u dhaxaysa xaafadayada iyo xaafadda habareer. Ceelkaa markaa habeenkii bay dameeradu ka dhaamiyaanoo waa meel dad badani joogaanoo inta badan iska joogaanoo waxaan is iri markaa ceelkiina dadkiibaa jooga, wax dhiba kulama kulmayso, dee waddadaasunbaad saa u ordaysaaye, waxba inamada hadda intaad sugto haddana aad sii habsaanto gurigii cashar baa laguu dhigay.
Allahu akbar. Adkaatay samuurada ka dhiga. Haddun bay adkaatay. Waana habeennimo.
Waa habeennimo.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan soo orday, xijaab yar baan xidhanahay, waan tallaabo dheeraynayaayo, gurigii baan ka baqaya, talo hooyo maxay ku odhan doontaa, maxaad kala kulmi doontaa? Ay aad buu wadnuhu ii gowgowleeyaho. Waxaan jiraa markaa adigu 15 sano, 16 sano ayaan jiraa. Haddaan sidii usoo socday oon soo socday oon soo socday oon soo socday oon aan qasamadihii soo dhaafay, dad badanba markaa ma joogin, aan soo dhaafay meeshii dameeradu biyaha ka dhaansanayn oon wado marayo, markaa dadku aanay aada u marmarayn, baa waxaa iga hor yimi nin. Ninkii markuu iga hor yimi wuxuu igu yiri markuu ii soo dhawaa, "Naa walaalahay, inan tahay, wiilkaasaa maanta o dhan kaa daba qaylinaya, maadan arkay?" Waxaa niyadeeda markaa kusoo dhacday, ma habaryar baa wiilashii tiri war gabadha kaxeeyo, ma wiilashii baa maanta o dhan kaa daba qaylinayay talow? Saasaan u jeestay, sii jeedkan saa u jeestay ayaa ninkii wuxuu sameeyey afka iyo sanku iyo qabtay. Afka iyo sanka gacantiisa iguma qaban, wuxuu igu qabtay wax yaroo tiishkan yare lagu siinsada ama faraha la iskaga qalajiyo, softigaa yar ayuu afka iyo sanka iga saaray. Cabdilqaadirow, naxdintii aan saa u naxay, wuu isii daayay ninkii, uu dhaqaaqay, waan dabagalay. Uu socdaa, waan daba socdaa, sikad buu ka laabtaa, sikaduu ka laabtaan kala laabtaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Uu socdaa, waan daba socdaa, uu socdaa, waan daba socdaa. Gaadhi calaawiyo halkan taagan ayuu gaadhigii furay, daaqadii buu furay, gal buu igu yiri. Daaqadii baan galay, waan fadhiyaa. Gaadhigii buu shidhkiisii buu fuulay, uu kaxeeyey, uu gaadhigii u wadaa. Xaggaad ii wadaa ma idhaahdo, yaa tahay ma idhaahdo. Gabadheedii ordaysa, guriga ordaysa, hooyo ka baqaysa, naxsanayd. Hadda anigu waxaan ahay hayin, qofkan u ahayin meel lay wado garan maayo, xagaa lay wado ad u malaynaysaan? Soo qora.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir, waan socdaa, gaadhigii uu socdaa, waan iska socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa. Gaadhigii markuu muddo saacada uu soconayey, saacad markuu soconayay ayaa wuxuu istaagay ganjeel hortii, guri weyn oo ganjeela hortiis. Dhiidh buu ka siiyey, nin baa ka furay, waa shimaana. Gaadhigii uu galay, uu damiyey, furihii buu ka saaray, daaqadii buu ka degay. Soo deg buu igu yiri, waan la soo degay. Uu hor socdaa, waan daba socdaa, anigu ninkaasun baan daba socdaa. Guri yar, qayb yar isku sii xidhan buu galay, waan ka daba galay. Qol yar buu galay, qolkii baan kasii daba galay. Qolka waxaa taala sariir nafara. Sariirtii nafarkahayd buu igu yiri ku fadhiiso, waan ku fadhiistay. Halkaa fadhi buu igu yiri, wuu baxay, xoogaa buu maqnaa. Wuxuu ii keenay casho safaari oo suqaar iyo roodhi. Wuxuu igu yidhi cashadan cun. Cashadii baan cunay. Wuxuu igu yidhi iska jiifso, waan iska jiifsaday. Albaabkuu iisii riixay, uu iska tegey. Habeenkii iska jiifsaday. Subaxii waagu markuu baryey buu ii yimi, uu i kiciyey, waan kacay. Iska waran, nabad. Inakeen buu igu yiri. Caday buu wadaa markaa, cadaygii, burushkii, koolgeedii buu wadaa. Wuxuu igu yiri kaali suuliga gal, soo cadayo, wejiga soo maydho. Suuligii baan galay, suuliga hortiisuu ii taagan yahay. Wejigii baan maydhay, waan cadayday, waxaan suuliga kusoo xaajo gudan, kusoo xaajo guday, waan soo baxay. Inakeen buu igu yiri, waan raacay. Qolkii markii hore aan ku jiray maaha, qol kale ayuu igeeyey. Qolka waxaa yaala sariirtan maaragtay umuluhu markay umulayaan oo kale dee la saaro. Anigu dhakhtarna maan geli jirin weligeena, maan xanuunsan, dhakhtarna maan tegin, laakiin waxaan garanayaa un dee umuluhu sariirtii yareed ay jiifsan jireen baa taala.
Adkaata. Haye.
Sariirtaas bukaanka la saaro waxa dheer waxaanoo kombiyuutarraa baa yaala. Sariirtii baa lay saaray, halkan fuul baa laygu yiri, halkii baan fuulay. Kombiyuutaradii meesha yaalay iyo mashiinadii meesha yaalay baa intaa uurku jirta laabta, intaas uurku jirtaas oo dhan ayaa layga saaraya. Marba meel baa layga saaray, marba meel baa layga saaray, marba meel baa layga saaraya. Xaggan keliyaha layga saarayaa, intan dhexaa layga saaraya, marba meel baa layga saaraya. Halkaasoo kale waxaa yaala kii iskaanka ahaayee la gelayay. Anigu markaa ma aqaanin, weligeyna ma arag.
Kii iskaanka ahaayee dadkoo dhan la gelinayay baa lay geliyey, kiibaa xoogaa ku jiray, waa layga soo saaray. Meel halkan uu igeeyey buskud maaragtay, sida buskud dhiiqa oo kale ah ee dadka nafaqadu ka dhamaata la siiyo. Buskudkaasuu ii siiyey, wuxuu igu yidhi, "Hoo, buskudkaa qaado, inakeen." Kabahaygii dharkaygii baan xidhay, waan raacay. Qolkii xalay aan seexday buu igeeyey. Quraac buu ii keenay, beer iyo ah buu ii keenay. Quraacdii buu igu yiri, "Cun, quraaco." Quraacdii beerkii iyo baan iska cunay, waan seexday. Duhurkii ma kala ogi anigu meelaan joogo, anigu yaan ahay, xaggaan joogaa, waxaan maxay u dhacayaan, waxaan maxaa laygu samaynayaa, ninkani yuu yahay, waxba ma ogi anigu. Goortay ahayd duhurkii buu ii yimi, quraaqaduu ii keenay, fiidkii buu ii yimi, cashuu ii keenay, waa iska jiibsaday. Subaxii labaad ayaa waxa laygu celiyey meeshii baa laygu celiyey sidii oo kale. Uu yiri, "Kaale soo cadayo." Waan soo cadayday anigoo waxba cuno, quraacii keenin. Mashiinadii baa laygu celiyey. Intii shalay laysoo marsiiyey in la eg baa laysoo marsiiyey.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, ilaah waa nagu
Kaa noolaa gacanta laygaga xidhay, faleen baa gacanta layga siiyey, faleenbadii baan qaatay, way igu dhammaatay. Uu isoo kaxeeyey qolkii. Waa maalintii labaad. Waa waxaan 2 habeen iyo 2 maalmood ayaan markaa guriga jooga. Qolkii buu igu soo celiyey. Qolkii markuu igu soo celiyey, wuxuu ii keenay quraacdii. Waan iska quraacday. Jiibso buu igu yiri, galabtaan kuu imanayaa. Haye, waan jiibsaday. Kaanoolihii gacantuu igaga xidhan yahay, buskudkii iyo wixii waan iska cunay. Casarkii markay ahayd, Royalow, ayaan qolkan aan ku jiro daaqadiisa dibadda waxaan ka maqlay eedaankii casar. Waxaan noqday sidii qof hurdo ka kacay oo kale.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ka warama eedaanku, ka warama awooddu leeyahay xaq. Allahu akbar. Goorma idinku dambaysana eedaan maqashaan? Midaad telefoon ka maqashaan mooyaane, masaajid caadiya qaar badan baa dhowr iyo toban sano aan maqlin. An markaan wadankii tagan marba soo maqlaa, alxamdulilah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday, waxaan maqlay eedaankii casar ayaan maqlay. Waxaan noqday sidii qof hurdo kasoo kacday oo kale. Saa usoo booday, markaasaan saa u eegay, markaasaan xaggan kale saa u eegay. Markaa magaalada aan joognay beryaha waxa aad ugu badnayd qof baa la waayey, waa la qashay, qof baa la waayey, waa la qashay. May ahayn wax qarsoon. Waxaan is iri, "Allah, maxaa gurigan ku keenay halkan? Maxaa ku keenay? Maxay tahay talow? Kuwii aad maqli jirtay wax qalan jiray baa ku haysta." Waan soo kacay, albaabkiioo furan baan iska furay. Albaab gurigu waa wada albaab, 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 albaabo wada xidhan. Albaabkii markaa waxaan raadinayaa banaanka looga baxayay. Cabdulqaadirow, albaab halkana baan furay, karaatuun iyo waxbaa yaalyaala. Waan ka baxay, waan soo xidhay. Albaabkii ku xigay baan furay. Albaabkan ku xigay aan furay, talaakadaa yaala. Fridge ama talaakada ayaa yaala. Waan soo galay, talaakadii u horreysay baan saa u furay. Talaakada u horreysay maxaa ku jira mataqaana? Markaad saa u furto, muraayad baa kusii xidhan. Daboolkan aad furtay muraayad baa saa ugu sii xidhan. Muraayadda iyo daboolka dhexdooda waxaa ku jira indhihii bini'aadankoo toosa, indho, laba indhood, laba indhood oo kale, laba indhood oo kale, laba. Talaakadaa dhani waa indho.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Laakiin su-aal baan weydiiyey: dadku maxay u sheegi laayiin meelahan waddanka ku yaala? Wallahi sheekadan inanta markay iila soo hadlaysay, hadda waxaan umaleynaya waxay joogtaa dhulalkan dibadaha, laakiin qofka meesha kaga dhacday waa wadankii. I don't know sababta dadku u sheegi lahayn waxaan. Ku soco. I think inay wadankii kaga dhacday. Caawa sheekada waa ku kalsoonay 100% inay wadankii ka dhacday. Ku soco.
Haa, waa wadankii. Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, talaakadii markaan saa uga soo indhihii aan indhaha ku dhufteen naxay een xidhantii ku xigtay furay. Ta ku xigtay waxaa ku jira, mataqaanaa, ilko labadaa daane sare keliyata oo ilkihii ku jira.
Ilkihii oo saa u safan iyo saa u safan, labadaa dee ilkihii ciridkii iyo dhanxaraggii sare iyo ilkihii daankan hoose ah, waa ilko keliya.
Haye.
Hoosta hilbaa ku jira cascasta, hilbahan ma garanayo anigu maxay yihiin, hilba cascas baa hoosta ku jira, laakiin muraayadda iyo albaabkanaan saa u furay ee waxa u dhexeeya waa ilkihiibaa saa ugu jira.
Haye.
Cabdulqaadir, waan naxay, waan argagaxay. Talaakad kalaan furay, waxa ku jira farihii bini'aadanka. Waan ka soo baxay. Dib way ii siin weyday naftu inaan firiijka oo dhan wada furo, naftu way isiin weyday, way igu aamini weyday. Saasaan u gariiray. Mar allaale markaan u horreysay indhihii aan arkay waan fasaxay.